Waxa weeye waa ogolahay sharciga Maxamadiyada baanu ogolahay.
Shareecadda Islaamka waa ku kalsoonnay. Awalna shareecadda Islaam baanu ku deganayn meesha, haddana iyadaanu diyaar u nahay.
Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii TV-ga STN uu baahiyey qoys ka cabanaya in laga qaaday dhulbeereed ay mulkiyadiisa sheeganayeen, halka dhinaca kale oo ay ka cabanayeen uu beeniyey sheegashada qoyskaasi. Maamulka gobolka Nugaalkan degmada, wasiirka cadaaladda Puntland ayaa intaasi kadib guddiga culimaudiina u saaray si sharciga lagu kala saaro labadaasi dhinac.
Shareecada Islaamka baa laydiin bandhigayaa, culimaa laydiin qabanayaa, magaalada ugu waaweyn, ugu aqoon badan, idinkoo dhan aad taqaaniin oo macruufa baa laydiin qabanayaa. Waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ma taqaanin? Waa Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, ma taqaanin? Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ma garateen? Saddexdaa culimaa baa laydiin qabanaya, ma ku kalsoontihiin?
Labada dhinac oo kale ahaa qoyska Cawrale Dhalaweyne iyo ganacsada Nuura Bulshaale ayaa maanta si rasmiya culimaudiinka hawshooda u xilsaarnaa waxay usoo gabagabeeyeen garmaqalka labada dhinac oo muddo ku dhow 3 bilood ay ku qaadatay go'aanka gaarista kiiskan. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaudiinka hawshaasi loo xilsaaray ayaa sheegay in mulkiyadda iyo nooleynta beertii ay sheeganayeen qoyska Cawrale Dhalaweyne iyo wiilkeeda Cabdixaashi Axmed Maxamed aysan u hayn wax caddayn ah oo la xidhiirta sheegashadooda, iyagoona mulkiyadda dhulkaasi si rasmi ugu xukumay ganacsada Nuura Bulshaale oo ku dhowaad 30 sano sheeganaya in isagu uu deganaa beertaasi. Waxaana guddiga culimaudiinka ah inta aysan u xukumin dhulkaasi Nuura Bulshaale lagu dhaariyey in qoyska Cawrale Dhalaweyne iyo wiilkeeda Cabdixaashi aysan haba yaraatee waxba ku lahayn dhulkaasi.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi.
Waxaa igu wallaahi.
Oo igu bilaahi.
Oo igu bilaahi.
Oo igu tallaahi.
Oo igu tallaahi.
Dhulkaas waxna ii dhisan yihiin.
Waxna ii dhisan yihiin.
Waxna ii calaamadsan yihiin.
Waxna ii calaamadsan yihiin.
Oo culimmadu ay soo aragtay.
Oo culimmadu soo aragtay.
Inuusan ahayn.
Inuusan ahayn.
Dhulkii Cawlo Dhalaweyne.
Dhulkii Cawlo Dhalaweyne.
Iyo wiilkeedii Cabdixaashi Axmed
Iyo wiilkeedii Cabdixaashi Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed. Ay beerteen.
U beeraa inaan Ay beerteen.
ay beerteen. Qayb ka midana dhulkoodii aanay ku jirin.
Inayan qayb ka mid ah Ayan ku jirin.
aanay ku jirin. Saasaa ku wallaahi.
Saasaa igu wallaahi.
Igu bilaahi.
Igu bilaahi.
Igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Allahu akbar.
Xafiiska gardhiibashada iyo la talinta arrimaha sharciga ah, reference number XTSHGNGR 0048 2020, kuna taariikhaysan taariikhda 15-ka bisha sideedaad 2020. Ujeeddo: xugun ka soo baxay dhul laysku haysto. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2020, waxay culimmada kale ah Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax xukun ka soo saareen dacwad madani ah oo ku saabsan dhul laysku hayo. Dacwadaas oo ka dhexaysay dhinacyada kale ah dacwoodayaal warasadii Allah u naxariistay Cabdixaashi Axmed Maxamed oo wakiil u yahay Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi, qareenna uu u yahay Sheekh Siciid Axmed Faarax, dacwaysane Nuure Bulshaale Muuse oo uu qareen u yahay Sheekh Maxamed Sheekh Xasan. Haddaba dacwadan dhulka waxaa culimmada usoo gudbiyey gudoomiyaha gobolka Nugaal, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay REFGNXG 0020/2020, kuna taariikhaysan 12-kii May 2020. Sidoo kalena ay dacwada goobjoog ka ahaayeen odayaasha labada daraf, waxayna culimmadu dacwadaas dhegaysteen iyadoo fadhigoodu u dhan yahay. Haddaba dood dheer iyo dhegaysi kadib, waxay culimmadu u direen darafyada wixii caddayma ah oo ay haystaan oo ay ku caddaysanayaan dacwadooda iyo difaacooda, waxayna labada daraf culimmada hor keeneen maragyo. Sidoo kale wuxuu darafka koowaad keenay shahaado ay sheegeen inay ka soo baxday Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya oo dhulkaas lagu siiyey sanadii 1977-dii. Intaas kadib culimmadu waxay soo gabagabeeyeen garmaqalkii kiiska, waxayna xukunka kiiskan siiyeen iyo ka baaraandegiisa waqti dheer oo ay kaga baaraandegayeen, ayna si dhab ah u qiimeynayeen caddaymaha la hor keenay maxkamadda. Waxayna maanta oy taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2020 ka soo saareen xukunkan iyagoo ka duulaya asbaabtan soo socota.
Xukunka. Culimmadu markay dhegaysteen doodii darafka koowaad ee qareen Siciid Axmed Faarax oo qareen u ahaa warasadii Cabdixaashi Axmed Maxamed iyo wakiiladooda, culimmadu markay dhegaysteen jawaab celintii darafka labaad ee qareen Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Xasan iyo muwakilkiisa Nuure Bulshaale Muuse, culimmadu markay arkeen dhulka lagu dacwoonayo halka uu ku yaal, taariikhda uu soo maray iyo waxyaabaha ku xeeran, markay qiimeeyeen maragyada darafka koowaad ayna soo baxday inaysan maragyadaasi wax cad oo dacwada wax ku kordhin kara aanay keenin, iyaga oo maragyadaas darafka koowaad ay keeneen ee kala hadlay ayna sadhicin in maragoodu ku midaysnaado dhulka laysku haysto ama qayb ka mid ah, inuusan jirin hal marag oo si cad u wada tilmaamay dhulka laysku haysto. Afar, markay culimmada u caddaatay in shahaadada beeraha ee darafka koowaad hor keenay aysan ahayn mid sugan sababaha soo socda awgeed. Kow, in wasiirka magaciisu ku qoran yahay shahaadada la sheegay in beerta lagu bixiyey oo ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Muuse Rabiilo Good, uusan marnaba wasiir ka soo noqon wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ee dowladdii kacaanka iyo ka horba. In saxiixa ku qoran uusan sinaba ugu ekayn saxiixii wasiir Muuse Rabiilo Good. Markii culimmadu isfadhig ay ku sameeyeen labada saxiix, saxiixiisiina culimmadu waa heleen, saxiixata ku qoranna waa heleen, laba saxiix oo islena ma ah. In wasiiradii beeraha ee xilligaas wasaaradda beeraha ee Soomaaliya soo maray ay kala ahaayeen Maxamed Ibraahim Liiqliiqato ilaa 1978, macnaha waqtiga shahaadada ku beegan wasiirka beeraha ee Soomaaliya waxaa ahaa Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo wasiir caanoo la yaqiin ah. Labo, Axmed Xasan Muuse, wasaaradda wuxuu qabtay isaguna ilaa 1982 ayuu hayay. Oo waxay culimmadu si rasmiya u waraysteen nin wasaaradda shaqaale ka soo noqday, agaasimo ka soo noqday, ilaa wasiir ku-xigeen ka soo noqday, Garowana hadda joogo goobjoog ah, iyo weliba rag kaloo odayaal ah oo iyaguna dowladdii Soomaaliya ku jiray. Shan, markay waayeen wax caddayn ah markay waayeen culimmadu wax caddayn ah oo lagu burin karo noolaynta iyo deganaanshaha darafka labaad ee muddada 30-ka sano ku dhow ee dhulkaas deganaa ama la nooleeyey ama calaamaadkiisa ay ka muuqdaan, wax caddayn ah ama xujo ah oo waxaas lagu burin karo. Arrimahaasuna culimmadu markay tixgeliyeen, waxaa dhaar lagu yeeshay Nuure Bulshaale saddexda magacoo Ilaahay in lagu dhaariyo dhulkaas waxna u dhisan yihiin waxna u calaamadsan yihiin oo culimmadu ay soo aragtay inaanu ahayn dhulkii ay beerteen Cawlo Cabdi Xaashi Axmed Maxamed iyo hooyadiis Cawlo Dhalaweyne, qayb ka midana dhulkaas aanay raxiim. Asbaabtaas ee horey loo soo akhriyey, iyagoo culimmadu cuskanaya, iyagoo cuskanaya dhaarta Nuure Bulshaale, saddexda magac Ilaahay uu ku maray dhulkaas waxna u dhisan yihiin waxna u calaamadsan yihiin inaanu ahayn dhulkii ay beerteen Cawlo ee Dhalaweyne iyo wiilkeedii Cabdixaashi Axmed Maxamed, saddexda magacoo Ilaahay lagu mariyey, qayb ka midana weliba dhulka ay beerteen dhulkaas aanay ku jirin. Arrimahaasna culimadu markay tixgeliyeen, waxay go'aan xuguna ku soo saareen, iyagoo cuskanaya shareecada Islaamka, in dhulkaas noolayntiisa uu xaq u leeyahay, inta noolna waa u noolaysan tahay, inta kalena uu xaq u leeyahay Nuure Bulshaale Muuse. Qodobka labaadna, nambar 2, dacwadii ay ku dacweynayeen dhulkaas ilma warasadii Cabdixaashi Axmed Maxamed iyo qareenkoodu dhulkaas waa ku garwaayeen.
Dacwadiina saasay ku xirantay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Layskugu yimi oo culimmadu ka soo jeediyeen, sidaynu wada ognahay dhammaanteenba, magaalada Garowe ayaa labo jaanib isku qabteen dhulkaas. Qolo ka mid ah waxay isticmaashay saxaafadda iyo qalabka warbaahinta, iyagoo dacweynaya Nuure Bushaale oo leh dhul buu aan leenahay oo taariikh hore aanu leenahay buu naga qaatay ama naga degay. Arrintaasu meelo badan bay gaartay. Waxay gaartay madaxweynaha Puntland, waxay gaartay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, waxay gaartay shacabka ku nool ama Puntland oo dhan baan idhaano, gaar ahaan gobolka Nugaal. Arrintaasi emergency baa looga jawaabay isla markiiba. Halkaa la iskugu yimi, labadii jaanibna waa loo yeeray, Nuurna waa loo yeeray. Arrintaas waxaa lagu wareejiyey culammada magaalada, maxkamadda taxkiimka ah. Muddo bay la maqnaayeen, dabcan ay ka soo baaraandegaayeen. Cid kasta meeshii ay waxa isleeyihin xog baa ka helaysaan, waraysigii iyo markhaantiyaashiinii. Kadibna xukunkii maanta ayay soo jeediyeen. Waad garanaysaan halka aynu wada taagannahay. Annagu xukunkaasaan ayidaynaa, isagaanu raacaynaa insha Allah. Qoladii ka leexata sidii culimmadu u dhigtay halka oo wuxuu xukuntay, waxaa lagu fulinayaa sharciga Islaamka wuxuu ka qabo iyo nidaamka dowladda u yaal labadaba. Waxaan marka codsanaynaa in loo hoggaansamo oo qolo walba xukunkaa qaadato, shirkina sidaas inuu ku xiran yahay, dowladduna saasay ku ilaalinaysaa, ku daba joogaysaa insha Allah.